Aadan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay shirkan si aan idinkugu xiro. Dabcan wixii faa'iida uu shirkaas lahaa waa lasoo sheegay, ilaa ay shalay ayaa laga soo sheekeynayay baddaas faa'iidaday leedahay. Dee siduu hadda wasiirku ka dhawaajiyey shirkan, dal badeed waan nahay, dad badeed ma noqon karnaa? Waxaan u malaynaa waxay u baahan tahay wakti dheeray u baahan tahay dad lagu tababaro. Tusaale yaraan idiin sheegay, hadda ka horan waxaan raacay qolyo aragoosta ka keenayay, maxaa la dhahaa, jasiiradahan Kismaayo ka mid ah. Marka goor galabgaabaday ahayd, meel jasiiradahoo 4 kilomitr badda gudaheeda ama 5 kilomitr meelahaas jirta ayaan baabuur xeebtii ku tagnay. Nimankii watay ee baabuurka nala saarnaayaa dabay shideen. Dabka maxay ka wadaanan islahaa aniga. Waxay ka bacdi doonaa waxay ka soo baxday meeshii, maxay ahayd, ay jasiiraddii nooga timid, deetan intana qaaday jasiiraddii na geysay. Marka barashay u baahan tahay wax marka la leeyahay. Dabcan dadkaas hadda waxay communicationkooda wuxuu ahaa inay inta dab shidaan si ay nimankaas u arkaan qiicaas iyo holacaas. Dabcan marka barasho weynay u baahan tahay badda. Runtii by the October kulley wasiirkana waa fadhiyaaye, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka maqli doonaa wax khayr leh ayaan badda ka sugaynaa Ilaahay idinkiisa. Khayrkii ugu horreeyey ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku farxi doonaan insha Allah ayaan ka sugaynaa. Sidaad og tihiin, badda ugu dheeraan leenahay Africa, adduunkana ganacsiga badda 90% baduhuu maraa. Annagana dabcan baddu waxay leedahay TZ, territorial zone, economic zone, continental, hadba shuruuc lagu kala haga ayaa jirto. Midaan 12-ka mile ah territorial zoneka waxay la mid tahay dhulkan Soomaaliyeed ee la mid tahay hawadeeda iyo baddeedaba lama mari karo. Economic zoneku dabcan waxa gunta ku jiraan leenahay waa la mari karaa. Marka shuruuc saas oo kale leedahay. Faarax Qaraa fadhiyo oo khubradii noogu sarreysay, cumrigiisa Allah noo barakeeyo. Shirkaan marka maanta waxaan u miday inaan soo xiro. Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii soo agaasimayba, runtii waan uga mahad celinayaa. Inuu jiro horta shir badeed inuu maanta koow yahay laftigeedaa baraarug ah. Aada iyo aad idinka mahad celinaa raggii soo agaasimay iyo kasoo qaybgalayaashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo xiray insha Allah.